Mashruucan oo ahaa mid looga gon lahaa soo kabashada nololeed ee COVID-19 ayaa waxaa calafka xoolaha iyo xoolo nool oo qoyskii laba neef la siinayay, agabka beeraha sida abuurka, qalabka beeraha lagu falo iyo nafaqada dabiiciga ah ee ciidda lagu tayeeyo oo loo qeybinayay ku dhowaad 1000 qof oo qoys kuna nool deegaanada Puntland. Mashruucan ayaa waxaa fulinaya Macadka Sadar, waxaana maalgeliyay hay-adda IFAD, isagoona mashruucan ka shaqeeya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho iyo Isku Shuban. Sidoo kale waxaa markii ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan Macadka Sadar u qeybin doonaa qaar ka mida degmooyinka Qardho iyo Isku Shuban calafka xoolaha, abuurka, agabka beeraha iyo xoolaha nool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah deegaanka Buuro Wadal, beeraleyda Sharxaqabeed, Lulumo iyo beeraha Sunkulux intaba dhammaantood waxaa naga soo gaaray deeq calaf oo ka kooban tiradeedu 41. Deeqdaa waxaas bixisay IFAD, waxaana na soo gaarsiisay Sadar. Waxaannu leenahay wixii calaf ahaa oo intaa dhammaa oo hay'addaasi ay bixisay wayna soo gaareen, waanuna ka guddoonnay. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee dadkaa loo soo dhiibay, hay'addaa ka soo qaaday, ay annagana noola soo xidhiidheen, noona soo gaarsiiyeen. Waxaannu kaloo ka rabnaa inaannu ka hadallo baahiyaha beeralayda Sharxaqabeed ilaa iyo Sunkulux iyo Lulumo. Dadka halkaa joogaa muddo dhan 18 sano ayay dhulkaa qodayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo waxaan ku jawaabayaa afka beeralayda reer Kubo. Halkan waxaa noogu timi oo alaab noogu keentay heeyada Sadar ayna u soo dhiibtay. Aad ayaanuna ugu mahad celinaynaa xilliga ay noo keentay, baahiyaha xilliga ay ku habboon yihiin ay noo keentay calaf. Xilligaana waa xilliga ay ugu habboon tahay, baahiyuuna ugu badan yihiin. Inkastoo ay baahiyuhu badan yihiin, waxa weeye waxaan ka codsanaynaa wixii kale oo inoogu dari kadho. Hadda ka horna waxbay noo qabatay, xoolay keentay, calaf bay keentay, siir bay bixisay, waana u mahad celinaynaa. Bulshada dhexdeedana aad bay uga shaqaysay. Waxaan ka codsanaynaa marka hadda xaaladaha waxaa noogu weyn beeraley maadaama aanu nahay, biyo iyo waxyaalo maaragtay waxqabad kale sida cagaftoo kale, adigu howlahaasoo dhan hadday noo qaban karto, waana u mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca deegaan beeralayda deegaanka Qardho, waxaan ka guddoonnay hay-adda Sadar, waxaana noo soo gudbisay deeqdaas IFAD. Waxaa weye deeq ka kooban calaf, calafkaas oo aan u qaybinay beeraley fara badan. Xilli waxaa naloo keenay aada munaasib ay ugu tahay macnaha isticmaalkiisa iyo baahidiisu. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, wax weyn buuna tarayaa. Waxaanuna jecel lahay oo aanu ka codsanaynaa waxtarka iyo waxqabadka iyo deeqda ay bixiyeen. Awalna siirar iyo xoolo iyo calaf hore baa nala siiyey, si weyn buu bulshada dhexdeeda wax uga taray. Haddana waxaa weeye waxaanu jecel lahay wixii waxtar ah oo nalala qaban karo in lala qabto. Dhinaca dhibaatooyinka ugu badan aanu ka qabno waa xagga biyaha. Ceel dheer oo riiga oo xilligaan oo kaleeto marka biyuhu naga go'aan aanu biyaha hoose aanu ka cabno baa noogu muhiimsan. Qalabka beeraha lagu jabiyo, cagafyada oo aanaan haysan baa ku xiga. Waxaa ku xiga wixii taageero ah oo kaleeto oo nala ku taageeri karo. Waana mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, waana idiin mahad celinaya.
Hore bismillahi raxmaan raxiim baynu leenahay. Magacaygu waa Ruqyo Faarax. Ilaahay baa mahad iskale marka u horeysa oo joogta degmada Waaciye. Ilaah ku cadamey. Marka waxa weeye nimcada Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxaanu uga mahad celinaynaa hay-adaha Sadar oo soo gudbisay iyo calafta iyo arigaba.
Bismillah. Magacaygu waa Ibraahim Faarax Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda IFA, hay-adda Sadar oo soo wakiilatay IFA. Waxaan joognaa degmada Waaciye.
Waxaana soo gaaray hadda, waxaan qaadanay calafkii horena, waxaa noo soo gaaray ari laba laba neef ah iyo calaf iyo agab beereed oo ay isugu jira siir iyo yaambooyinkii iyo bamkii iyo. Markaan warbixinka ka bixiyo agabkii hore, calafkii waa lagu liibaanay isagu de waxa weeye maanta quuta daruuri isagaaba ah, ilaa roobkeena mooye, waa lagu liibaanay 100%. Tan xoolaha, arigii marka anigu ka warramo, hadda waxay ii marayaan saddex neef. Mid weli ma dhalin, waa dhashay. Waxa weye waa u mahad celinayaa. Beertii markaan ka warramo, abaar baa ka dhacday waddanka. Qalabkii siirkii iyo yaambooyinkii, qalabkii sidiisii baan u hayaa. Waxaan la sugayaa waqti roobaad, iyaga waa hayaa. Waxaa naga dhiman sida baagaga biyaha oo kale, waxaanu waqtiyada naqa ee kaga faa'iidaysano in naloo sii wado oo wixii kororsiimaana waa ka sugaynaa, waana u mahad celinaynaa intaanu soo maray. Waxa weeye haddee waqti adag baa lagu jiraayo, dee waa miciin intaasuba miciin weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Galabta waxaan joognaa degmada Waaciye. Hay-adda IFAD ayaa waxayna soo gaarsiisay calafkii xooluhu ay cuni jireen. Waxaan halkaa ku qaybinaya Sadar oo iyaduna ay wakiilo ah. Barnaamijkani horey ayuu noo soo maray, hadda ka hor ayaana loo keenay. 51 qoys ayaa barnaamijkan ka faa'iidaystay. Dadkaasi waxay ahaayeen, waxaa loo bixiyey magac la yidhaahdo xoolo dhaqato beeraley. Barnaamijkaasna aad uga faa'iidaysteen. Sidoo kaleeto qoys walba waxaa loo keenay laba neef. Siday hadda aan xogta ku helayna, barnaamijka iyagoo aad bay uga sii faa'iidaysteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulley xilligan waa xilli jiilaala weeye. Waxyaalaha ugu daran oo dadku hadda ay tabayaan ama ay u baahan yihiin waxaa ka mid a tuyuubkii biyaha lagu shubi jiray. Insha Allahu waxaan rabnaa in isagana haddii sida ugu dhaqsiya badan haddii loo heli karo iyagana loo keeno. Dabcan barnaamijkani aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen dadkii danyarta ahaa ama reer guuraaga ahaa. Barnaamijkan aad bay uga faa'iidaysteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu barnaamijkani soo socdo, inuu sii socdo hadda kadibna ay dadkaasi ay noqdaan dad neg oo maadaama xoolo dhaqatada waagii hore ay reer guuraa iska ahaayeen, mar haddii ay helaaniin siidhkoodii iyo waxoodii loo keeno, xoolahooduna maaragtay iyo waxa weye ma guurayaan oo waxa weeye degaamayn baa dhacaysa insha Allahu. Arigoodiina horeyna way uga faa'iidaysteen barnaamijkan. Marka haddii uu sii socdo, mustaqbalka dadka reer guuraaga ahi waxay noqonayaan dad xoolo dhaqato beeraley ah, ma garatay? Waana barnaamij horey loo soo tijaabiyey oo meelo badan oo Soomaaliya ah ama Soomaali Galbeed iyo laga soo tijaabiyey. Insha Allah waana lagu faa'iidey. Inahaas ayaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay beeraleyda Barookle, dadka deegaanka ka mid ah. Waxaa weeye waxaan nahay waayeelada iyo dadka deegaanka ah. Hay-adaha IFO iyo Sadar adeeganay noo keeneen waa ka guddoonnay, waana ka mahadinay. Ilaahay noogu soo dhiibna, isagaa mahad leh. Dee waxa kan iyo wax ka badanna waa sugaynaa. Annaguna dad ballaaran baanu nahay, beeraley, xoolo dhaqato degaan oo reer baadi ama degaan tuulada ah ama reer baadiya nagu xiriira. Xiliyaduna xilli jilaal weeye. Meeshaana waxa weye wixii yihiin beeraley bay ku sugnaadeen, intii kalena waa qatan tahay. Insha Allah Ilaah iyagana waxaan sugaynaa intaa iyo in ka badanba in laga soo warhayo. Annagana alxamdulilah, baahida biniaadanka Ilaah baa bi'iya. Baahiyu way iska badan yihiin. Kuwo ceel baa jira, kuwo beero ceelasha ka duwan baa jira, biyo la'aan baa jira, ceelal daadkii ka qaatay oon ceelalba haysan baa jira oo timirtii iska sii qallalayso. Dee waxqaadka Ilaah baa iskale, waxtar baan u baahannahay ballaaran. Sidaa iyo nabadgelyo.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Caduur Nuux, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Barookle. Waxaana soo gaaray alaab ka timi, deeq ka timi labada hay'adoo kale ah IFA iyo Sadar. Alaabtaas maanta intaanu hortaalle ay tahay calaf la siinayo xoolaha, kuna salaysan 123 beerood ee lagu soo saleeyey. Alaabtaa waa ka guddoonnay qolada waday, waan ugu mahad celinaynaa ciddii soo keentay iyo ciddii ay ka timi iyo wasaaradda beeraha oo iyaduna hawshaas soo qabanqaabsan, arrintaas soo agaasintay. Intaa kadib, baahida meesha jirtaa intaa waa ka weyn tahay.
Dadkan hadda beeraleyda oo meesha loo keena, waxaan xoolo dhaqato aan beera lahayn oo iyagu liiska ku jirin baa jirta, oo haddeer meesha tuban, xooluhuna jilaaladka ka hayo, oo waxa kan intee maqleen meeshii darta waxaa u yimi, waxna aan ka helin oo fara badan, kana badan dadka beeraha leh, xoolo ka badanna haysta. Taa waxaan leenahay dadkaas sida dadkanba insha Allah loogu soo qareemay in loogu soo qareemaan rajaynayna oon jecel lahay. Waxaan iyo waxa kaloo naloo sheega soo socdana insha Allah kuwana waa guddoonnay, waxa dambena waan jecel lahay insha Allah inayna soo gaaraan si nabadgelya iyo wanaaga nagu soo gaaraan. Ciddii annagu insha Allah wax noo wadana, wax yar iyo wax weyna, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna, waana ka guddoomaynaa. Bulshada intaa loo keena waxaan leeyahay wixii hadba Alla inoo keeno aan Rabbina ku mahadinno kuna qanacsanaanno. Sidaynu u kala tabarlidana, sidaynu innaga iska warhayna, wax badanoo maantay beero leh oo wax badanoo aan beero lahayn oo xoola haysta ay joogaan meesha. Wixii ay haystaan jilqaybsiga innagu aan isla jilqaybsanno. Wixii dambe oo yimaadana, haddii wax dambe yimaadaana goortaa waa wax soo kordhay, laakiin waxa maanta la hayo yaan lala kala tegin, hala jilqaybsado oo qofka insha Allah haddee maanta aan waxelin oo xoolo u xeraysan yihiin oo ka qaaqleeyihiin in la ogaado oo la eego, oo qof kasta gaarkiisa qofka kale u eego baa loo baahan yahay. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo oo jooga beeraha Karin oo beeralaydaasa, waxaana la soo guddoonsiiyey raashinka ariga oo calaf ah, yadda Sadar iyo Faad. Waa ka guddoonnay, waana mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo jooga degmada Karin, waxaana soo gaaray adeeg ka kooban adeegga xoolaha oo la yidhaahdo calaf, la siiyo loogu deeqay beeralayda Karin. Wasaaraddaanu ka guddoonnay Sadar iyo Faad. Waa salaamantiin.